Soomaalida marka gabadhan ay caanka ka dhigayeen oo ay follow gareynayeen, YouTube-keedana subscribe ay saarayeen, waxay markaasi caan ka dhigeen qofkii ugu mudnaa ee caan laga dhigi lahaa. U fiirso dadka inta badan baraha bulshada ka jira ee caanka ah, ama YouTubera ha ahaadaan ama TikTokera ha ahaadaan, inta badan ayaga danahooday qabsadaan. Haddii ay markaasi 1 milyan gaaraan iyo haddii 100,000 ay gaaraanba, maxay sameeyaan? Xaflad ay dhigtaan. Xafladdaas waxaa kasoo qayb gala fanaaniin iyo dadka caanka ah. Meeshaasaa lagu tuntaa, heesaa laga qaadaa, rag iyo dumar waa la niikiyaa. Laakiin gabadhan waxay sameysay, dadkaas caanka ah ee youtuberada ah ee milyanka iyo ka badanba gaaray, ficilada ay sameeyeen, qaabkay u dabaaldegeen qaab ka duwan ayay u dabaaldegtay. Waxay sameysay in bulshadeedii Soomaaliyeed ee caanka ayada ka dhigay ee horumarka gaarsiiyey ayay wax ku celisay. Maxay sameysay? Wax la sameeyey waxa ugu wanaagsanaa bini aadanka waxa ugu baahi badan yahay oo ah biyaha. Dad biyo la-aan ay haysato ayay ceel u qoday. Run ahaantii ficil la dhayalsan kara ma ahan.
Caanimadeena bis ma ahaan doonta inay YouTube ku ekaato, but waxay ahaan doontaa mid aan ku caawino dadka masaakiinta ah, dadka aan hadli karin, dadka anaka noo baahan.